Nin qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo, ee jidadka xidhaan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Nin qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo, ee jidadka xidhaan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan.
Dalka cadan waa wax saas lala xambadeenayo, waa ciidan waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama yeelan. Wayna baabi'i karaan, wayna la dili karaan. Jihaadaana ane xaqeena u diranayna, xaqeena u diranayna, xaqeena, xaqaa naga maqan. Waa ku dulmanahay, waa ku rafaadsannahay waddankeenaana ane.
Muufadaada maraqay ku jirtaa, madaxweyne, waxbaa lagaa su'aali doonaa dhallinyarada, waa lagu weydiin doonaa biri yoomal aakhiro. 70 sanaa jirtaa, cimri kuuma harin. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, dhallinyaradan ha dirin. Ilaahay ka cabso, dhallinyarada inaad dirtaan rabtaa ha dirin, dhallinyaradan ha dirin, Ilaahay ka baq. Madaxweynaha baaqaasaan u dira, gudoomiyaha baarlamaanka ee dadka baarlamaanka dhexdiisa ku caburinaayane waxaan u sheegaa ciddi.
Nin qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo, ee jidadka xidhaan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan.
Muufadaada maraqay ku jirtaa, madaxweyne, waxbaa lagaa su'aali doonaa dhallinyaradan, waa lagu weydiin doonaa biri yoomal aakhiro. 70 sanaa jirtaa, cimri kuuma harin. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, dhallinyaradan ha dirin. Ilaahay ka cabso, dhallinyarada inaad dirtaan rabtaa ha dirin, dhallinyaradan ha dirin, Ilaahay ka baq.
Dalka cadan waa wax saas lala xambadeenayo, waa ciidan waay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kama yeelan. Wayna baabi'i karaan, wayna la dili karaan. Jihaadaana ane xaqeena u diranayna, xaqeena u diranayna, xaqeena, xaqaa naga maqan. Waa ku dulmanahay, waa ku rafaadsannahay waddankeenaana ane.
Dalkaanay leeyihiin, waana iska kiin celinayaan. Haddaa idiin sheega, haddaad aniga boliis ii soo diri lahaydeen iyo haddaad iska dayn lahaydeenba, dadka inaad caburiso. Xasan Shiiqow, waxaa tiri dad ma la caburi doono, adaana dadka caburinaayo. Shalayna adaa caburinta diidaaya, taageeraan kuu ahaa, kalsoonidii waa kaala laabtay aniga maanta.
Nin qof bannaanbaxayo, tabeello wato, codkiisa inuu cabiro rabo, dastuurkan uu ogol yahay, ninka ay dhibayseen oo adkaysan karina diidaayo, ee jidadka xidhaan, militariga iyo ciidamadii iyo wixii booliiska wixii o dhan bannaanka usoo dhiganayo, yaa biri dadka Soomaaliya inta soo dhaqaaqaanay ayagoo xora inta isku yimaadeen codkooda si xor ay meel ugu ridayaan. Micnaha ay bal labadaas arrimoodaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isbarbar dhigaan. Waa qodob.